Daawadayaal, waxaan taaganay goobtii ay bambada labada qof kula qaraxday. Waxaa taagan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli. Sidee ayay halkan dhacdadu uga dhacday, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Kolley sida wax u dhaceen waxa baari doona ciidamada ku shaqada leh, laakiin amniguna waa sugan yahay, dhibaato badanna meesha kama dhicin. Ilaa iminka laba nin baa dhaawac lagu qaaday oo runtii aadna ay u googo'naayeen. Waxaan ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey. Inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa og, laakiin waxay u dhowdahay innagoon baadhitaan ka hor dhacayn waxa iyagu gacanta ku haysteen inuu ku qarxay bay u dhowdahay. Laakiin waxaan sugi doonnaa baadhista boolisku waxay soo saartay ilaa idankiisa. Waxaan se xaqiijinayaa waxaan iminka social media la dhex ordaya la leeyahay gaadhi miinaysan buu ahaa iyo waxbaa meel la dhigay, midna may ahayn. Waxay u dhowdahay in wax iyagu gacanta ku hayay, wuxuu doono ha ahaado, waxaasunbuu u dhowdahay inuu ku qarxay. Intaasumaa meesha ka dhacday.
Gudoomiye, ma ciidan bay ahayd mise dad shacaba dadka?
Adigu weli ma kala saari karo waxay ahaayeene, baadhis baa gacanta lagu haya, baadhistaan sugaynaa. Laakiin dadka waxau sheegayaa inay isdejiyaan, balaayana aanay jirin. Wixii da Ilaahay qadaruun baa dhacay, amniguna waa sugan yahay.
Siday dadka goobjoogga ahi juunbay sheegeen, waxay ahayd inay yidhaahdeen goob lagu qaylayo muqaaxi ahayd ayaabay bambo, maxaa la daayay, ka qoraxday, aduu wax qarax sameeyey uu ku qarxay. Waxaana la sheegayaa dadka goobta joogay in halkan laga qaaday saddex qof oo dhaawaca, dhaawacoodina dhakhtarka weyn la gaadhsiiyey. Intaasumaa jirta. Booliskii baana iminka imidoo baadhayo. Waxaynu sugi doonnaa baadhista booliska haddii lahayd, laakiin wax amni darraa iyo wax dhibaato xaafadda ka jirta ma jiraan.